Imtixaanka sideedaad wuxuu u noqday diiwaan ardayga dugsiga sare soo gudbaayo lagu diiwaangeliyey, oo macnaheedu yahay arday aan sideedaad soo marin inuu dugsi sare usoo gudbi karin ilaa kuwa markaas dhiganaya maane. Markuu wasaaradda uu tago ee wasaaradda uu ka dacwoodo ee uu yidhaahdo iskuulkan bedel uu ii diidan yahay, wasaaraddu waxay wacaysaa caladuul maamulka. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa afdali man mashaa calaa dahri ardi wa aalihi wasaxbihi alfaa'iziina birida Allahi caza wajalla, bacdu. Ugu horeyn waa mahadsan tahay Bareyse iyo guud ahaan howlwadeenada TV-ga ee Somali Cable. Runtii arrintan waa ka warqabnay, waana la soconay shalay iyo maanta sidii wax u dhacayeen iyo culeysyada jiray iyo caqabadaha taagnaay iyo maxaan ku dhahay cabashada ay muujinayeen ardayda. Waana runtii arrin kusoo aaday xilli aad u dhib badan oo gabaabsiyo imtixaanka fooda loo saaran yahay. Marka si guud waa la soconaa, waana maqalnay duruufaha iyo caqabadaha jiro. Wixii kaloo warbixinaana kolley uun dib kasoo bixi doonaa, laakiin hadda intaan ka warqabno waa in tirada hadda banaanka taale 28 arday meelahaas rudumeeye ah inay imtixaankii sanadkan inay ka harayaan loo shaaciyey oo loo soo gudbiyey, welina ay hortaagan yihiin maxaan ku dhahay wasaaraddii waxbarashada, iyagoo qaba gadood iyo cabasho ay ka muujinayaan maamulkii iyo iskuulkii ay wax soo barteen.
Way mala ardaydaasi mala kulantay adiga qaar ka mid ah, ma aragtay?
Waa arkay, maanta waa is aragnay, waa meesha banaanbax ay ka wadeen wasaaraddan kula kulmay, waa wareystay xaaladooda iyo qaabkooda iyo culeysyada meelaha ay ka dhasheen oo ka yimideen. Runtii markaad la sheekaysato waa arday uun waxbarasho kusoo dhex jiray muddo, imtixaan sugaayey, isdhahaya sanadkan dugsi sare soo gabagabeynaya, laakiin culeyskaa yimid markuu la kulmay ama uu ku dhacay fajac iyo weerar ay ku noqotay. Mararka qaarkood ay u hadlaayaan si emotionally ah oo culeysyo badan muujinayaan, mar xaqiiqdii caadiga ah jirtay ay kaaga warramayaan intii markaas iyagu ay u diyaarsanaayeen. Laakiin si guud waa uun culeys jiro, haddii ardada uu ka yimiday, haddii uu maamulka ka yimiday iyo haddii wasaaradda uu ka yimidba, waa culeys jiro in arday Soomaaliyeed ee muddo wax baranayay ee maanta taagnaa xilliga farxadda uu muuji lahaa inay isugu bedesho murugo iyo culeys iyo maxaa ku dhaca qabad, waa culeys jiro. Runtii marka barnaamijkan anigu ka waaya aragnimadeyda intaan ku dhex jiro waxbarashada waa sanadkii 2020-kii yaana waxaa la sameeyey barnaamij la yidhaahdo EMIS oo lagu maamulo iskuullada guud ahaan dalka ka jiro South and Central. EMISkaas wuxuuna ka shaqeeyeen keliya maamul goboleedyada maxaa ku dhahaa Puntland iyo somehow qeybtan oo maxaa ku dhaha Somaliland uga shaqeynin, laakiin inta kaleeto waxaa loo sameeyey EMIS. EMISkaas marka wuxuu muujinaa ardayda iskuulka dhigato yaa lagu soo xareeyaa, waa database wasaaraddu maamusho ay gacanta ku hayso, ayna kala socoto xogta iskuulka, iskuul kasta ay kala socoto xogtiisa, ardayda galaasmankooda, wixii bedel ku yimiday, kuwa bedel ku baxaayo, qaab noocaas ay kula socotaa. EMISkaas marka waa Education Management Information System oo database ah. Marka 2020-kii markii la sameeyey EMISka, waxaa loo furay guud ahaan iskuullada. Waxaa la lahay ardayda aada haysaan guud ahaantood soo geliya EMISka. Waqtigaa la siiyey, waa lagu soo xareeyey. Markii EMISka lagu soo xareeyey, waxaa dhacday xilligii coronaha markaas xooggiisa taagnaa aheeday, xitaa iskuullada waxay sameeyeen cabashooyin oo ardayda xogtoodii waa haynaa, laakiin sawirada naga maqan, ardayda fasaxay galeen, corona lagu jiraa, ardayda la arki maayo, qaab noocaasa la isagaba kacan. Maxaa ardaygii xataa safarkaa jiro waxaa loo sameeyey kambiyoon, sawir yar oo sambal ah oo wiil iyo gabar lagu kala matalaayo, soo xaray sawirkaa kambiyoonka soo saar, markuu yimaadaa lagaaga bedelaa. Taas waxay keentay marka in la waayo qiil arday banaanka uu isaga fadhiyo oo EMISka looga celiyo. Sida EMISka lagu soo wada xareeyey 2020-ka markii lasoo xareeyey, wixii ka dambeeyey marka waxaa bilaabatay in wasaaraddu iskuulka ay ula socoto si taaka taaka ah. Waxaa haddana suuro gashay in imtixaanka sideedaadka ah uu agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir uu qaado. Imtixaanka sideedaadku wuxuu u noqday diiwaan ardayga dugsiga sare soo gudbaayo lagu diiwaangeliyey, oo macnaheedu yahay arday aan sideedaad soo marin inuu dugsi sare usoo gudbi karin ilaa kuwa markaas dhiganaya maane. Taas waxay keentay marka sanad walba waxaa sii baxaayo oo sii qalin jebinaayo oo form fourka qalin jebinaayay ardaygii diiwaanka eightka aan macnaha kasoo horreeyey. Ugu dambeyn marka 2020-ki waa la diiwaangeliyey, 2021-dii sidoo kale qaar la diiwaangeliyey, 2022-dii Oo sanad dugsiga soo dhaafa ah, wasaaraddu waxay soo saartay go'aan ah kama dambays in arday wixii bannaanka yaallo si digniin ah in la soo xareeyo, oo markaas kadib aanan maamul iskuul laga yeeli doonin in arday bannaanka uu ka yaallo oo EMIS-ka uusan ugu jirin.
Sanadku waa?
Sanadkii lasoo dhaafo, 2022, 2023, sanad dugsiyeedka ahay. Exactly, waxaan qiyaasan u ahay, waxaan ku dhahay Maarso 2022 meelahaas. Maarso 2022 ama April meelahaas ay ahayd. Waxaa lasoo saaray digniin ah maamul walba ardayda bannaanka kaa taalo oo EMIS-ka aan kugu jirin oo daraasa ku qaadanayso soo diiwaangeli. Ogsoonowna xilligaas afarta fasal dugsiga sare form one diiwaanoo ku jiraa oo wuxuu ka yimid sideedaad, form two diiwaanoo ku jiraa oo wuxuu ka yimid sideedaad. Waxaa bannaanka yaallo diiwaanka imtixaanka eightka aan soo marinba waa form three iyo form four kale bis. Form four markaas wuu qalin jebinayo oo uma baahan in lasii tix raaco asiga, in shahaadada laga jeegareeyo wixii imtixaan gelaya qaab noocaasa. Laakiin targetka loo soo wuxuu ahay form three-ga. Form one imtixaan dowla soo maro eight ah, form two eight uu soo maray. Macnaheedu marka arday banaanka soo geli kara ma jira classkan. Form one ma la soo geli karo, macno darro. Form two-na ma la soo geli karo, waa inuu soo galaa bedel iyo cadeymo eight meesha qofka uu soo qaata. Form four waa kii sii baxaay. Targetka marka wasaaradda u adkeynaysa waxay ahaaday form three-ga inaan dib wax looga dirin. Form three markii intii banaanka tiilay
Dad aan waxbarashada soo marin aan lagu dhex darin.
Amba system kale u imaan karaa ardayda. Waxaa imaana arday system academic oo soo maray xirnimo ah, daraasad kale soo maray, xalqooyin soo maray, private soo maray, waxbaa isku dhex wadi jira. Waayadan dambe marka waxaas way istaageen. Markii systemkan uu yimiday oo database uu yimiday oo controlka uu yimiday, dhammaan ardayda ku imaan jirtay qaabka imtixaan aan galo ee hala qiimeeyo ah way istaagta. Marka form three-gii markii sidii lagu soo diiwaangeliyey, waxaa dhacday April 2022 in guud ahaan maamulada lasugu yeeray ee wasaaradda qeybta Soobe laga ballamiyey ee lagu wargeliyey: maamulow, inta arday ee form three banaanka kuu tiilay xogtoodana keen aan kuu diiwaangelino. Form meesha yiilayna waa la saxiixay. Formkaas waxaa ku qoray in iskuulka maamulkiisa uu caddeeyo in tirada ardayda banaanka ka tiilay oo soo gudbistay loona xareeyey, markaas kadibna uusan la imaan doonin arday dambe banaanka yaallo system ka maqan. Formkaas waxaa saaran loogada iskuulka, timbaraha iskuulka, magaca maamulaha iyo date-ka taariikhda oo lagu diiwaangelinayo. Taas waxay noqotay marka documenti maamulada lagu xujeeyo markii arday kala banaanka ay kala yimaadeen, la yihahdo formaa saxiixday, waana kana diiwaankana ku yaalo, wax dambe dib laga qoraana ma jiraan. Waxay fududeysay ardaydii bedel la'aan iska bixi jirtay oo iskuulo aadi jireen, meel u yaaci jireen, inay istaagaan, yani xakameysay. Waxay xakameysay somehow iskuulo inta isku dhaco arday la kala goosan jiray, laba iskuula kala goosatay, waxbay kala baran jireen.
Ardayga waa ku qasban yahay inuu qayb iskoolkaas dhamaysto.
Ardaygu marka wuxuu ku qasban yahay Iskuulka uu dhiganayo inuu ku dhamaysto ima inuu sifa sharci uga tago. Sifada sharciga waxaa waaye bedeluu dalbanaa. Maamulku wuxuu qiimeynaa ardaygan bedelka dalbanaya maxaa koos garaynayo. Haddii la xallin karo waaba la xalinaa, haddii aan la xallin karinna maamulku ardaygaas bedelkii wuu u qoraa. Marka bedelkii la qoraa, ardayga wuxuu la aadaa wasaaradda, wuxuu la aadaa iskuulka uu bedelanayo. Iskuulka wuxuu kasoo qaadanaya warqad ogolaasho haddana ah oo in loo ogolaado inuu iskuulka soo biiro ah. Labadii iskuuloo isaga raalli ah oo midna warqadii codsiga uu aqbalay, midna uu soo diray, yaana labadii waraaqad ee G1-ka iyo G2-ga laisku yiraahdo yaana waxaa la geeyaa wasaaradda. Wasaaradda waxay martaa marka approval oo ah inay aqbashay oo kana laga soo jaro, kana loogu rido, processka dhammaystiran. Waagi horkaas ma jiri jirin.
Tusaale, haddii saa sheegtay ay wasaaradda ku ilaalinaysa nidaamka waxbarasho, soo caqabad ma noqon karto ardayda haddii ay challenge kala kulmaan maamulka ama milkiilaha iskoolka ama iskoolkaas haddii caqabado kala kulmaan oo laga gardaran yahay oo kale, soo caqabad kuma noqonayso in ardaygii loo diiday inuu bedesho kale oo iskool kalena uusan tegi karin?
Walaahi.
Mushkilada aankaas oo kale sooma dhici karaan mararka qaar?
Horta caqabaduhu mar walba waa imaan karaan, laakiin waxaa muhiim ah ardaygu sidiisa waa arday, wuxuu u hoggaansamaa qawaaniin iyo awaamir maamul oo xafiiska yaallo oo marka horeba lagu heshiiyey.
Hadda ardaydan banaanbaxaysa nidaam iyo shuruuc iyo shuruucda ay sheegto dhan, ardaydaas waxay sheegeen inay soo mareen nidaamkii oo dhan, waxbarashadoodii 4 sano ay kusoo dadaaleen, iminkana banaan cadle ay yaalaan oo wasaaraddii imtixaankeedana aysan geli karin oo loo sheegay in laga reebay.
Marka
Soo caqabadaas oo kale ma imaan karta?
Kuwaan kuwa waa soo noqonaynaa.
Waay.
Kiiska bedelka aan isla xaqiijino. Bedelka marka ardaygu markuu bedelka codsado, maamulku haddii uu ka dhiga adeego, ardayga waxaa u furan in horta bal is akhriyo waxaa lagugu haysto maxay yihiin, ma sifa sharci ahaa mase waa maamulku wuxuu kugu celinaa inaad iskuulka u joogto aadna ka tegin. Haddii sifa sharci ay tahay oo ma ardayga khalad uu ku dhacay, ardaygaas marra hadal uma furo, waa inuu wixii qalad uu galo uu ka garaabo. Waxaa dhici karto ardayaa isku dhacaya, arday iyo macallin isku dhici karaan. Ardayga amar uu diiday, maamulkiyaa ciqaab saaray, wuu diiday, haddana wuxuu dalbaday bedel. Bedelkaas ardayga ma qaadan kariyo. Wuxuu isku qaadan kara waxay tahay shuruuc iskuulka uu jebiyey, waa inuu horta qawaaniinta maraa, in markuu isdaahiriy kadib uu bedel qaato. Markuu wasaaradda uu tago ee wasaaradda uu ka dacwoodo ee uu yidhaahdo iskuulkan bedel uu ii diidan yahay, wasaaraddu waxay wacaysaa caladuul maamulka. Maamulka wuxuu caddeynaa wixii qawaaniin uu ku haysto. Haddii uu ardaygu ciqaab diiday amba canaan uu diiday amba waxa noocaas uu diiday, ardayga inuu isdaahiriyo kadib isagoo nadiif uu baxo. Taas waa meeshaas. Midda marka kiiskan hadda taagan, walaa horta bariisow, kiiska wuxuu u baahan yahay in hoos loo baaro. Kiiska wuxuu ka dhexeeya waa arday maskiin ah oo waxbarashada muddo kusoo dhex jiray, maamul iskuul oo hadda meesha aan nala fadhin oo xogtiisa aan haynin, iyo wasaaraddii oo ah maxkamaddii kala saari lahayd. Wasaaraddu go'aanka iyadaa laga rabaa.
Laakiin tirada intaas la eg oo ardayda ah ma kula tahay inay been iyo isku raacayaan iyo in maaragtay iyagu ay wadaan nidaam darro?
Hadda marka
Suuragal ma tahay?
Walaahi waxay ku qurxoon tahay horta maamulka iskuulka inuu nala joogo uu ka jawaab ku qurxooneed, laakiin hadda waxaan taxliilinaynaa waxaan maxay ku imaan karaan, sababtoo ah baxda waxbarashada iyo wasaaradda waxa u dhexeeya qawaaniin. Qawaaniinta aan kuu sheegayay oo imiskaan ah yaana u dhexeeyey. Marka ardaygan ciladiisu waxay ku imaan kartaa dhowr sababood. Dhowrkaas sababood u baahan marka in mid ka mid ah soo bixi doonee in wasaaraddu ay caddayso midka uu yahay. Haddii marka dhowrkaas sababood ay soo baxaan, qaarna waxaa eedda qaadan doona maamulka, qaarna waxaa eedda qaadan doona ardayga, qaarna waxaa laga yaabaa somehow wasaaraddaas inay kusoo laabato. Marka midda dhowrka sababood waxaa ka mid ah, tusaale yar, waxaa laga yaabaa ardaygan sida uu ku dacwoonaayo oo uu ku doodayay 4 sano inuu iskuulka joogay ee form 1 iyo form 2 iyo form 3 iyo form 4 uu qaatay. Haddii taasi siduu ardayga ugu dooda u xukminay ay run tahay, khaladka wuxuu ku laabanaa maamulka iskuulka oo imiskiisa aan xogtaan iyo macluumaadka aan kusoo xarayn. Wasaaraddu waxay la tacaamushaa imiskaas inta ku jirta laabis. Waa marka aan u qaadano in ardaygan 4ta sano uu sheeganayo uu joogay. Kow, waxaa dhici karto ardaygan inuu ku yimid bedel. 4 sano galaas kuma qaadanin, laakiin bedel uu ku yimid. Bedelku wuxuu maraa process oo ah G1 kii iskuulka laga soo qaadanayay, G2 kii dambe oo la imaan laga aqbalayay, iyo wasaaradda oo marayso approval marsiinayso. Ardaygan marka waxaa laga yaabaa bedel soo qaatay inuu weli ku jiro approval la'aan oo uu taagan yahay pending. Markuu pending yahana kaararkiisa ma soo baxayaan. Waa qodobka labaad. Qodob saddexaadaa imaan karo in iskuulka, waxaa naqaana iskuullada qaarkood waxay sameeyaan daraasad la isku qaataa jiri jirta maagi hore, form 1 iyo form 2 la isku qaadanayo qaab noocaas. In iskuulka ay suuragal ahaydba inuu sanado dhow bixi jiray galaasma la isku qaato, tusaale form 1 iyo form 2 la isku qaadanayo. Markii saas ay ahayd, marka ay suuragal noqotay in form 2 iyo form 3 uu isku qaadanayo la joojiyey, ardayga form 2 loo aqoonsaday, sidaas oo tartiib kusoo hadaafay meesha hadda form 4 uu ka sheeganayo inuu imiska iskuulka uga jiraa form 3. Waa qodob dhici kara waay. Waxaan marka sheegnay in imiska maamulka uu ka hilmaamay ay dhici karto, in pending uu yahay oo bedel sugo uu yahay ay dhici karto, in maxaa ku dhahaaye isku qaadashadii galaasmanku ay saameysay oo form 3 weli uu ku jiro ay dhici karto. Qodob kala dhici karo ah in waxaa maqli jiray marka uu kuu yimaado qof il ka dhacsan ee qaylinaayo ee cabasho qabo, marka qaadi tahay hala boodin oo waa laga gardaran yahay, waa lagu dhibaateeyey, ishiyaa laga ridaa dhehen. Waxaa laga yaabaa laftiisu in qofka kale uu kasoo rido labada indhood. Ardayga marka cabashada qabo ee dacwoonayo ee maxaa ku dhahaa culayska uu haysto, waxaa suuragal laftiisu inuu ku yimid process aan sax ahaynoo Bedelo qaldan ay dhaceen. Waxaa laga yaabaa arday iskuulka ah form 1 inuu inta bedel sameysamaago uu verification wax marsiiyo, form 3 uu fadhiisto ama form 4 uu fadhiisto. Waana sii yaraanaysa maalmaha sanada dambe way sii yaraanaysa, laakiin waa case dhici kara, haba yaraado, waa dhici kara laftiisa. Marka anyway, waxaan taxliilinayno waa asbaabaha kamida waxyaabaha ardaygaani maanta uga maqnaan kara imiska wasaaradda uga maqnaan karo: in maamulka uu soo hilmaamay, in ardaygu bedel uu ku yimid under process weli uu yahay oo pending uu ku jiro, in ardaygan uu galaaska soo booday somehow waa dhici kartaa oo soo form 1 form 4 soo fadhiis waa dhici kartaa, iyo in ardaygan maxaan ku dhahaaye uu ka yimiday, tusaale kasoo qaada bedelka ku jirnaaye, uu ka yimiday wadamo fog amba iswaafaqsaneen istandarada iswaafaqsaneen.
Macalin Abshirow, haddiiba ardayga form 1 sideedaadka ilaa iyo galaaska koowaad iyo galaaska labaad iyo galaaska afraad ee form 4-ka ama dugsiga sare oo wasaaraddaba ay la socoto, xaguu qalad ka imaan karaa? Ardaydani 4 sana iskoolka soo dhiganayay, xagee uu qaladka ka imaan karaa?
Mid waa jirtaa horta, wasaaraddu inta badan waxay wax kala socotaa waa database-ka.
Database soo lagama arki karaa haddii 4-ta sano?
Database qofkii la soo geliya la arki karaa bis. Haddii marka maamulka iskuulka uusan ardaygan database uu soo gelin, wasaaraddu lama socoto. Wasaaraddu waxay go'aan ku qaadataa keliya database-ka meeqa kugu jirto.
Waa isla fahnay. Waa isla fahnay. Sanadkii hore imtixaankii dugsiga sare ma jirta arday sidaan oo kale oo caqabada la kulmay oo adiga aad ka warhayso oo laga reebay imtixaanka?
Sanadkii hore saan oo kale caqabado way jireen. Xog ahaan kan waxayna ka duwanaayeen, laakiin way jireen. Waxaa jiray arday la geliyey drop out waxa la yidhaahdo. Drop out waxaa waaye qofkan daraasad uu ka haray. Markii maamulku uu go'aan qaatay ee ardaygii drop outka uu geliyey, yaana haa dhacday in arday dib ka soo laabtay, dib ka soo laabay. Markuu soo laabtay, marka maamulku inuu ardayga drop out soo saaro waxay ku qaadanaysaa waqti. Intii waqtiga lagu jiray waxaa la gaaray xilliga imtixaanaadka. Way dhacday kaas sanadkii hore. Waxaa dhacday drop out kuwa la isku qabsaday. Waxaa dhacday arday lagu haystay age, da'da waxbarashada. Tusaale, markii loo fiiriyaa sharciga waxbarashada dalkeennan, waxaa ku qoran ardaygu form 4 markuu ka qalin jebinaayo waa inuu jiraa 18 sano. 17-ka ama mar la cayrishaa, laakiin 18 sana qoran.
Laakiin 18 sano ma wadamada kale oo dariska laga soo minguuriyey?
Wallaahi 18 sano waxay ku salaysan tahay waxbarashada xilligeena hore. Waxay ku qoreed, haddaana qaldaneen, canugu waxaa iskoolka lagu geyi jiray 6 sano meelahaas. 6 sano wuxuu iska ahay diyaaris KG-ga yararka ah. 7 sano meesuu ku bilaabi jiray class 1-ka ah. 14 sano wuxuu kusoo dhameynaya sideedaadka. 4 sano ku qaadanaya dugsi sare, 18 sano ku qalin jebinaa. Waxaan malaynaa somehow waxaa la mari jiray barnaamijkii oo maxaa ku dhahaa gurmadka iyo noocaasa, marka qaab noocaas.
Laakiin dunida casriga, laakiin ardayga waxaa loo fiiriyaa maskaxdiisa heerkay gaarsiisan tahay waxbarashada. Soo lagama habbooneyn in 18 sano arday 17 sano jira in laga celiyo waxbarashada dugsiga sare oo kale, fikir ahaan?
Wallaahi markii la yiraahdo dunida casriga aan la jaanqaadno, dunida wax badanaa ka dambeynaa, qaarna waa ka horeynaa. Marka kuma saleyn karna kaas, waxaan ku saleyn karnaa keliya charterka noo qoran ee heerka waxbarashada oo qoraayo 18. Haddii laga noqonayana waxay u baahanaysaa inay martaa shuruucdii iyo maxaa ku dhahaa baarlamentariga iyo qaab noocaas ay marto, laakiin hadda waxaa noo qorana ka hadlaynaa.
Gabagabadaan soo gaarnay, kelmadda ugu dambeysa fariintaad u diri lahayd dowladda waa maxay? Wasaaradda waxbarashada gaar ahaan.
Wallaahi wasaaradda waxbarashada ayay horta hawshaan hor taallaa. Ardaydan maanta waa aragnay, 30-meeye arday ahaay, culayska ay haystaan cabiraayeen. Annaguna ka maamul ahaan iyo ka waxbarasho ahaan guud ahaan waan ka damqanaynaa. Runtii wasaaradda waxaa hor taalo quiz adag oo u baahan inay dhaqso ugu soo jawaabto. Tusaale yar, 30-kaas arday ee maanta imtixaankii laga hakiyey ee kaararkii weli raadis ugu jiraan, inay imtixaanka galaan iyo inay ka haraan waxay ku xiran tahay keliya go'aanka wasaaradda. Wasaaradda weli ma hadlin, waa ka hor sugayna, ka hor dhici mayno. Laga yaaba inay baaritaan wado oo baaritaanada qaar ay kusoo baxaan, ay kaararkooda helaan. Laga yaaba in guud ahaan cafis loo fidiyo. Laga yaaba in guud ahaan sida hadda ay bannaan u taagay usii taagnaadaan. Marka wasaaradda ka hor sugaynaa, laakiin anagu tala ahaan waxaa jeedi lahayn dhibaatadan horta kow meeshay ka timid in wasaaraddu ay caddayso, cidda mas'uuliyad daran ay caddayso. Haddii maamulka ay tahay, wasaaradda go'aana u yiile iskuulka iyo maamulka in go'aanka laga qaato.
Haddii dhibaatadu ardayga ay tahay, ardaygaa miskiin waaye, wuxuu ku fikiraya waxbarashadan iyo waxaan si ugu dhamaan lahaayeen. Lafteeda waxaa lambar one mas'uuliyadda qaadanaa maamulka aqbala. Haddana ardayga hadduu soo boodo xataa waa dhici kartaa inuu soo boodo, laakiin mas'uuliyadda qaadanaayo maamulkii aqbalay ee fariisiyey ee 12 bilood daraasa siinayay, lacag ka qaadanaya, asaa qaadanaya mas'uuliyadda. Waxaa dhici karto in wax yaroo farsamaa qaldan ay jiraan, halkiisaa dhici karo mararka qaarkood. Maamulada qaar waa laga yaaba inay ka dhacdo, laakiin waa wax mas'uuliyad darro ah in ardaygan drop outka lagu fududeeyo. Drop out la geliya go'aan mararka qaarkood ardayga baxaayo, maamulka asoo mashquulsan inuu ta shaqeeyo, drop outka qof uu geliyo, hadhowna ka saaris ay adkaato. Wasaaradda waxaan ka codsanaynaa haddii ardaydaani khaladka ay maxaan ku dhahay sheeg lagu heestaahay uu yahay wax fudud oo farsamo ah, tusaale arday bedel u taagan, arday drop out ku jiro, arday maxaa ku dhahaye culeyso kale meel yar waxaa leeyihiin, in go'aankeeda il xaris ugu fiiriso lana xaliyo. Haddii waxaa wax masiirka ardayga guud ahaan quseeya ay yihiinna, anigu mar walba waxaan ku go'naa go'aanka wasaaradda, laakiin tala waxaan soo jeedi lahayn ardaygan dhibano waaye, waa arday maskiina, go'aanka ciqaab iyo canaanna waxaa qaadanaya iskuulkii 12 bilood oo form 4 ah iyo somehow sanada ka sii horreeyey form 3gii iyo form 2gii iyo form 1kii soo hayay yaana mas'uuliyadda noocaas qaadanayo. Marka intaasaan ku soo koobi lahayn. Waxaana ka codsanaynaa wasaaradda kulle, wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir nin wax fahmi kara waayahay, howlwadeenada wasaaradda waa naqaan laftooda aad u fahmi kara waayo, wax qiimeeyo in barnaamijka il gaar lagu eego in arday Soomaaliyeed 2 maalin qoraxda uu taagan yahay ee meedihii laga sii baahinayo ee duni laga sii daalacanayo, ilaa haddana go'aan la caddeyn la'yahay, waxay ka dhigan tahay xoogaa in gaabis oo jiro. Marka wasaaradda inay go'aan qaato, waxaan wixii qaldan afka la kala furo, la caddeeyo, qaab noocaas soo jeedi lahayd.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.